Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho dabcan wareysi bixiyey, wuxuuna ka hadlay xaalada kala duwan xilli kooxda Roma u keenay finaalka Europa League oo la ciyaari doona naadiga Sevilla. Haddaba Jose Mourinho wuxuu sheegay dhammaan kooxihii uu soo maamulo jeceyl inuu kala dhexeeyo, welina uu taageero u yahay, haddee noqon lahayd dabcan FC Porto, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid iyo Roma hadda uu jeceliy. Laakiin wuxuu sheegay waxaa jirta hal koox oo xiriir adag uusan kala dhexeyn, sidoo kalena uusan jeclaan naadigaas. Waxaa ka dhawaajiyay kooxda Spurs. Macalinkan Bortuqiiska wuxuu leeyahay kooxda Roma mustaqbalka igala dhexeeya ku eg June 2024, haddii aan ka tagay xitaa wuxuu dhawaan ka xumaan doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay always waxay ahaan doonaa taageero dabcan Roman ah. Laakiin wuxuu dhahay kooxdii Spurs gudoomiyihii iskale Daniel Levy waqti ma uusan isinin, wuu igu xumeeyo ka dhawaaji, xitaa anigoo finalkan tartankii Carabao ama League Cup 2021 ma uusan ii ogolaan inaan finaalka ciyaarsiiyo. Waana ka warqabnaa in dabcan naadiga Man City 1-0 kaga qaaday. Sidoo kale macalinkan Bortuqiiska wuxuu leeyahay markii aan joogay kooxda Spurs xilli waxaan kusoo aaday saameyntii koronaha oo garoonka u xidhnaa Spurs Stadium, cid soo galaysa ma lahan. Taasna way keeni kartaa, uu ka dhawaaji, aniga iyo taageerayaasha communication fiican inuusan dhex marin. Saa darteed wuxuu dhahay 17 bilood adagaan kusoo qaatay kooxda Spurs. Wuxuu dhahay marka naadigaas maba kala jecli inaan soo maamulo. Dabcan wuxuu dhahay taariikh ahaan way jirtaa, laakiin wuxuu dhahay waqti fiicanna kuma soo qaadan taageerayaasha anigana wuxuu dhahay xiriir adag nagama dhexeeyo. Ninka kooxda iskalna wuu i xumeeyey. Wuxuu dhahay final aan kooxda keenay xitaa way ii dhaaf, waa inaan finalka ciyaarsiiyo oo wuxuu dhahay dabcan Man City koobka qaad, anigana daawada ah. Marka Jose Mourinho Spurs kaba la dulmaray. Hadalka Jose wuxuu kusoo aaday xilli kooxda Spurs xitaa macalinkii Holandeeska qabarba Arne Slot uu iska dhaafay, Julian Nagelsmann iska dhaafay. Saa darteed marka Jose Mourinho wuxuu muujinaa maamulka meesha jooga, gaar ahaan Daniel Levy, inuu yahay shaqsi aan macalimiinta u wanaagsaneyn. Sidoo kalena asigana kooxda kubadda cagta Spurs uu ka danay. Kadib wuxuu qabtay dabcan kooxda Roma oo labada sano ugu dambeysay haatan final uu keenay. Sanadka hore wuxuu u qaaday Conference League, sanadkan wuxuu doonayaa tartanka dabcan Europa League inuu u qaado, sida dabcan kooxda Roma iyadoo favorite ahayn, laakiin ay u baxaan naadiga Sevilla oo dhib badan koobkan lix jeer qaadeen. Roma waxay kaashanayaan Jose Mourinho, asigan dabcan lix jeer ciyaaraha finalka Yurub u imaanay, hore shan jeer u imaada, weligiis koob Yurub lagama qaadin. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee waxaa laleeyahay dabcan Mason Mount, Declan Rice waxay laba saaxiibo ah ayagoo caruur ah waxay wada joogi jireen kooxda Chelsea, kadib waa kala daneysteen. Mount Chelsea baaq ku ahaaday, Rice-na Blues uu isaga tegay, West Ham uu ku biiray, horumar uu sameeyey. Hadda waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan ninkii 14 jirka ahaa oo dabcan waa Rice markuu ka tagay Chelsea, Mountina Blues baaq ku ah, hadda waxaa leeyahay waxay ku midoobayaan xagaaga Manchester United. United waxay diyaar u tahay 100 milyan oo pound Rice inay kaga soo qaataan West Ham United, sidoo kale Mount ay kusoo qaataan 55 milyan oo pound. Labadan Ingiriiskana mas-uuliyadda qadka dhexe lagu wareejiyay, sida haatan Daily Mail ee soo daabaceyso. Saa darteed waxaa leeyahay marka saaxiibtinimada adag ee ka dhexeysa Mount iyo ninka lagu magacaabo Rice oo xulka Ingiriiska inta badan u wada ciyaaraan, hadda waxaa leeyahay xifaaltankoodii ka dhexeeya heer naadi oo Chelsea, West Ham United ayagoo fanaanad xiran iska hor imaan jireen wuu soo idlaana. Old Trafford way tegi doonaan oo Manchester United u ciyaari doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta labadan Ingiriiska haddii Man United heshay in badan qadka dhexe dabcan wax ma ka bedeli karaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkii Roberto Mancini oo hore usoo hogaamiyey naadiga Man City, u qaaday tartanka English Premier League sanadii 2012, sidoo kaletana Inter Milan daacad u ah shan horyaal usoo qaaday. Wuxuu dhahay finaalaha Champions League 10-ka Juun lagu balansan yahay Man City ee favorite ah oo koobka qaadi karta, laakiin wuxuu dhahay damaanad qaad City uma haysta koobka inay dabcan si sahlan ku qaadi doonaan. Waxay u bixi doonaan oo ka dhawaajiyay Inter Milan oo moralkooda aada u sarreeyo, Coppa Italia ku guuleysteen, difaacooda adag yahay, Simone Inzaghi shax isku toosan tahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Guardiola toughest final, finaalka ugu adag u ciyaari doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Mancini hadda wuxuu hogaamiyey xul kubadda cagta Talyaaniga. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay waxaa ii muuqato in dabcan wuxuu leeyahay finalkan uu noqon doono kii ugu adkaay. Dhinaca kaletana Mancini wuxuu bogaadiyey kooxaha Talyaaniga iyo finaalaha ay joogaan, Roma oo Europa League final joogto, Fiorentina Conference League final joogto iyo Inter uu ka sheekeynaya finalka Champions League joogto. Tani wuxuu dhahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Weliba wuxuu dhahay 12 ciyaartooy ilaa 13 ciyaartooy xulka Talyaaniga ku ciyaaraan ayaa saddexdaas kooxood finalkooda ciyaaraha Yurub kasoo muuqanayaan. Wuxuu dhahay marka horumarka Serie A-da ay sameynayaan waxay dan ugu jirtaa uu ka dhawaajiyay xulka Azzurri. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Mancini, saaxiibada qiimaha badan, uu leeyahay sheekada ma sahlano. City wuxuu dhahay awood badantahay, laakiin waxay u baxayaan naadi aan lagu soo ordi karin, shartooda wataan, difaacooda fiican yahay, moralkooda aada u sarreeyo oo Inter Milan. Marka macalinkan si dhexdhexaada u hadlay maadaama labada kooxba uu la soo shaqeeyay. Dhinaca kale, kooxda Milan akhbaaraha wanaagsanna kasoo baxay, sababto Rafael Leao heshiiskii lagu ballamay inuu saxiixo warbaahinta hor imaado gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay. Waxaa la rajeynayaa kooxda Milan 24-ka saac nagu soo foola, gaar ahaan Khamiista, inay ku dhawaaqaan qandaraas kordhinta loo sameeyey Rafael Leao, laakiin hadda waxaa la sheegay dib ayaa loo dhigay maalmo. Wararkan wuxuu kusoo aadaa xilli waxaa le kooxda Milan isku diyaarinaysa kulamada dabcan Italian Serie A inay soo gabagabaystaan Oo laba kulan ka xigta sida ay top four ugu dhammaysan lahayn. Sida haatan Sport Italia, Sport Mediaset ay daabacayeen, Leao iyo Milan waxay ku hesheen ilaa June 2028 inay sii wada shaqeeyaan. Sidoo kalena qandaraaskiisa lagu jibin kara 175 milyan oo euro, sanad kastana uu qaato lacag gaarayso 7 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, heshiiskan dib ayaa loo dhigay, shaki weynaa jira. Waxaan sugi doonaa marka ilaa heshiiska qalinka uu ninkan kaga dugayo, shakiga ma dhammaan doonay ka dhawaajiyeen Sport Mediaset. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa Juventus iyo AC Milan kulan blockbuster dhexmari doona, xilli Milan ee doonaysa inay ka difaacdaan kaalinta afraad Juventus 10-ka dhibcood laga jaray, halka Juve ay rabaan inay ka badiyaan Milaneska si ay dabcan ugu soo dhawaadaan farqiga u dhexeeyana hal dhibic keliya u noqdo. Laakiin akhbaarta wanaagsan ee Juventus kasoo yeeraysa xitaa Dusan Vlahovic ayaa shaki weyn ku jira Axad inuu ciyaari karo showdownka la ciyaari doonaan AC Milan, kadib markii dhaawac uu soo gaaray xilli uu tababarka guda jiray. Sida Sky Sport Italia ee daabacan, Dusan Vlahovic waxaa joogta soo gaartay halisteeda leedahay, ciyaaryahankana shaki weyn ayaa ku jira kulankan inuu ciyaari karo. Haddii Vlahovic uusan Axadda ciyaari karin, Arkadiusz Milik ama Moise Kean midkood ayaa weerarka Juventus hogaamin doono. Serbiankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan 42 kulan uu ciyaara kooxda Juventus wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool, afar caawinna uu sameeyey. Juvena dabcan Vlahovic kulankan aad ugu baahan tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta Juventus taabanaya soo qaadan karna waxay tahay Napoli agaasimaheeda Giuntoli heshiis ay la gaareen 5 sano contract ee marwa duqdaasi. Sida haatan Football Italia ee daabaceyso, Cristiano Giuntoli oo dhisay kooxda Napoli una qaaday xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga, sidoo kalena tan iyo sanadii 2015 ahaa football directorka Napoli, isku dabaride Osimhen iyo Kim Min-jae iyo Khvicha Kvaratskhelia xidiga badan u keenay kooxda Napoli. 51 jirkan wuu ka shareecanayaa, wuxuuna ku biiraa Juventus projectiga Juventus uu qaatay. Sidoo kale tan waxaa lee ninkan mushaar heersala Juventus ku dhawaad 2 milyan oo euro ayay toos u siin doontaa iyo lacago kaloo gunno ah. Saa darteed marka Napoli oo ku bilaabatay waa sababta waxaa lee macalin Spalletti uu shaqada kaga tagay. Marba haddii agaasima Giuntoli uu Juventus aaday, Spalletti sabab meesha ku jooga ma lahan, ciyaartooyda badankoodana kooxda way ka tegi doonaan. Marka Aurelio De Laurentiis kaligiis meesha inuu kusoo hari doona u badan tahay. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta la hadalhahay waxay tahay kooxda Newcastle ciyaaryahan kastee soo jiidan kartaa, maadaama UEFA Champions League usoo laabteen 20 sano kadib. Saa darteed shabakada caanka ee The Sun waxay daabacaysaa Newcastle iyo lacagta ay qarash gareyn karto 450 milyan oo euro ayay qarash gareyn kartaa, waxaana meesha kasoo bixi karaan Galactico ama xidiga caalam inay soo qaataan sida Harry Kane oo kale iyo Neymar Junior iyo stars kale. Eddie Howe inkastoo uusan jeclaan ciyaartooyda caanka, haddana warbaahinta Ingiriiska waxay soo daabacahan ku aadan Newcastle laga yaaba lacag fara badan in la geliyo, ciyaartooy tayo wanaagsan ay soo qaataan. Saa darteed waxaa le Newcastle lacagta heli karta xidiga ay kusoo qaadan karaan waxaa qayb ka noqon karo kale Harry Kane oo lagu qiimeeya 78 milyan pound, Neymar oo lagu qiimeeya 61 milyan pound, Sergej Milinkovic Savic oo lagu heli karo 52 milyan pound, Joao Felix ay ku heli karaan 43 milyan pound, Samuel Chukwueze ay kusoo qaadan karaan 12 milyan pound u ciyaara Villarreal, James Maddison oo ku heli karaan 48 milyan pound oo EPL ka ciyaaro, Eberechi Eze oo Crystal Palace ka tirsan lagu heli karo 26 milyan pound, Mohamed Kudus oo Ajax ka tirsan waa ku qiimo, Dominik Szoboszlai asigan waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan pound, Moussa Diaby waxaa lagu heli karaa 43 milyan pound, Ryan Gravenberch waxaa lagu heli karaa 26 milyan pound. Waa ciyaartooyda Newcastle u calaamaysan. Kulligood ma soo wada qaadanaysa, laakiin waxay u leeyihiin plan A iyo plan B u leeyihiin, sababtoo qad dhexe iyo garba iyo weerar isugu jiraan. Saa darteed Eddie Howe waxaa le marka xagaaga waxay u badantahay kooxdiisa wax badan inuu ka bedeli doono, ciyaartooy muhiimna uu soo qaadan doono. Kooxdana waxaa u joogaan Bruno Guimaraes, Anthony Gordon, Alexander Isak oo intaba lacag adag ugu fadhiyaan, xilli ciyaareedkana ka caawin 4 sano inay ku dhamaystaan UEFA Champions League-na ciyaari doonaan kooxdan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa naadiga Barcelona waxaa qasab inay isku diyaariyaan nolosha dabcan Sergi Busquets la'aantiis, maadaama uu ku dhawaaqay inuu kooxdan isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo idlaa. Saa darteed shabakada caanka Football Spain waxay soo daabacaysaa ciyaartooyda qaarkood ee macalin Xavi liis ku qortay sida ay bedel ugu noqdaan Busquets. Xidigahaas waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Martin Zubimendi uu ciyaara kooxda Sociedad, waa top targetka kooxda Barcelona ee dooneyso. Sidoo kale naadigan liiska waxaa ugu jira lasoo qaadan karaa, daawadayaasha qiimaha badan, oo il gaar ay ku heys ciyaaraanka lagu magacaabo Guido Rodriguez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Betis oo waqti fiican qaadanaya Argentinese. Sidoo kale waxay rabaan wiilka talented-ka lagu magacaabo Arthur Vermeeren oo dhankaasi gudaha Belgium ka ciyaara kana tirsan kooxda lagu magacaabo Royal Antwerp, waana 18 jir. Sidoo kale Barcelona xitaa liiska waxaa ugu jira Ruben Neves oo dabcan wakiil u yahay Jorge Mendes, maamulka Barcelona saaxiibo yihiin, una ciyaara kooxda Wolves. Sofyan Amrabat asigana liiska ugu jira kana tirsan kooxda Fiorentina, halka sidoo kale Ilkay Gundogan waa targetka weyn ee kooxda dooneyso. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda Barcelona calaamaysan u arkaan inay bedeli karaan Sergi Busquets. Ugu dambeyntii xitaa waxaa lasoo qaatay Oriol Romeu, waa ciyaareenkii hore ee dabcan Southampton u ciyaari jiray, xerada La Masia kusoo barbaaray, Chelsea xitaa mar waqti ku qaatay. Hadda xilli ciyaareedkan ruuc dagaan wuxuu joogaa kooxda Girona oo season qurux badan ku qaadanaya. Asigana waa ciyaaryahan qiimo jaban ay ku heli karaan oo ay kooxda Barcelona ka faa'iideysan karaan. In case xitaa waxaa leeyahay N'Golo Kante qandaraaska Chelsea ka dhacay, asigana wuxuu ka mid yahay optionska kooxda Barcelona ay ku fikirayso.
Ugu dambeyntii, ninkii Guardiola dabcan baraha bulshada lagu galay kadib markii asigoo waraysi bixina wuxuu ka hadlay Manchester United Treble Cup markay qaaday xilli ciyaareedkii 99-99. Wuxuu waxay sameeyeen cid sameyn karta malahan, waxay ahaayeen koox awood badan. Si gaar wuxuu kaga hadlay finaalihii Champions League 99 markay ku qaadeen garoon Camp Nou. Wuxuu dhahay: "Halkaasaan joogo, ciyaartan daawanaya anigoo little boy ah, wiil yar ah." Marka Guardiola hadalkaas ka fakada lagu qabsay. Waxaa leeyahay nin hadda 52 jir ah, 24 sano ka hor markii laga jaro wuxuu jiray 28 sano, Barcelona ka tirsanaa, Spain uu ciyaaray, sidoo little boy u noqdo? Marka waxaa la beenta adduunyada ugu weyn waxaa sheegay le Guardiola, laakiin waxaa laga yaabaa ereygaas markuu adeegsanaya inuu ka waday xoogaa dabcan xasuusta dhankaas inuu ka hadlay, laakiin little boy Guardiola ka fakatay, sababto ee boy maba noqon karo nin 28 sano xilligaas jiray. Saa darteed marka baraha bulshada odag waxaa lagu galay maanta, hadalhayntana qayb uu ka yahay. Laakiin dabcan Guardiola xasuus horey wuxuu cabiraya oo keliya awoodda Manchester United xilligaas ee lahayd iyo in dabcan ay adag tahay Treble Cup in la qaado. Manchester United xitaa group stageka 99 waxay kusoo reebtay Barcelona oo labada kulna la ciyaareen, barbardhac ay la galeen. Saa darteed marka Guardiola waxa little boy waa ka fakatay xilligaas 28 sano jiray. 4 sano kadibna waxay aad ciyaaro isaga fadhiisto, Barcelona kusoo gudaha Talyaanigu imaaday. Marka oda Pep baa ka fakatay warkaas baraha bulshada. Dabcan qof markuu qatif galo lagama leexdee, waa la karbaashaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.